Faragelinta dowladda Itoobiya ee ku haysay arrimaha Soomaaliya, shirkii Carte iyo weliba shirarkii kale ee dib u heshiisiinta Soomaalida ee ka dhacay dalkani Kenya ayuu buuggiisa si qoto dheer uu kaga hadlay. Danjire Maxamed Cabdi Afey waxa uu sidoo kale buuggan uu kaga hadlay taariikhda gobolka NFD, waa gobolka Soomaalida ee dalkani Kenya, sida ay kusoo bilowdeen maxaakiimtii, heshiiskii Itoobiya weliba ururka ONLF iyo arrimo fara badan oo la xiriira dib u dhiska Soomaaliya ama shirarkaasi dib u heshiisiinta Soomaalida. Waxyaabihii laga soo maray, cidda taageeri jirtay shirarkaasi iyo weliba dowladaha faragelinta ku hayay ee ka hor imaadsanaa Soomaalida inay dowlad mar kale ay yeeshaan ayuu buuggan kaga hadlay. Taariikhda Soomaaliya haddaad doonayso inaad wax ka ogaato, haddaad doonayso inaad wax ka ogaato shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida iyo dhibaatada faraha badan ee laga soo maray iyo dadka madaxda ah ee mar walba ka hor imaadsanaa in heshiis la gaaro, buuggan ayuu ku qoray taariikhda Soomaaliya. Waa buug aan caadi aan ahayn, mar haddaad bilowdo ilaa aad ka dhammaynayso aad xiiseynayso inaad ogaatid waxa xiga ee dhici doona. Buuggan waxaa ii hadiyadeeyey Danjire Maxamed Cabdi Afey oo bishii Juun bilowgeedii aan ku booqday hoygiisii ku yaalla magaalada Wajeer. Danjire Maxamed Cabdi Afey jagooyin iyo xilal kala duwan ayuu dalkani Kenya uu kasoo qabtay. Waxa uu mar uu soo noqday xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Wajeer oo xildhibaan baarlamaanka Kenya ka tirsan ayuu ahaa. Mar labaadna baarlamaanka Kenya wuu ku laabtay oo wuxuu noqday xildhibaan lasoo magacaabay. Wuxuu sidoo kale Danjire Maxamed Cabdi Afey uu soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkani Kenya oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayuu ku-xigeen mar uu kasoo noqday. Safiirka Kenya ee Soomaaliya u fadhiya ayuu soo noqday. Ergeyga IGAD ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayuu soo noqday. Sidoo kale ergeyga gaarka ah hay'adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayuu soo noqday oo u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaalida. Marka arrimaha Soomaaliya muddo fara badan buu kusoo jiray, arrimaha Soomaaliya wuu kasoo shaqeeyey, hormuudna wuxuu kasoo ahaa shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee dalkani Kenya ka dhacay. Marka wuxuu buuggan uu ku qoray waa waxyaabihii uu soo joogay, waa waxyaabihii uu kasoo shaqeeyey. Buug intaan akhrinayay waa buug aan aad aan uga helay, af Soomaali fudud, qurux badan oo aad u dhadhan macaan ayaa lagu qoray sheekooyinka buugga. Mar haddaad bilowdo bogga koowaad akhriskiisii ilaa aad ka dhammayso, waxaad xiisaynaysaa inaad ogaato bogga xiga, cutubka xiga, waxa soo socda sidii aad ku ogaan lahayd. Waa buug haddaad qaaddo maanta aad bilowdid akhriskiisii aadan ka cajisaynin, muddo koobanna akhriskiisii aad ku dhammayn doonto, waxyaabo fara badanna aad kaga ogaan doonto ee la xiriira arrimaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaalida sida ay u shaqeeyaan, ay u fakaraan, waxyaabo fara badan oo xiiso leh ayaad ka ogaan doontaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan idiin guud maro qaar ka mid ah waxyaabaha buugga uu Danjire Maxamed Cabdi Afey uu kaga hadlaya. Waxaan wax ka taaban doonaa sida ay ku bilowdeen maxaakiimtii. Waxaan wax ka taaban doonaa ciidamada Itoobiya ee 2006dii Soomaaliya soo galay, sida ay kusoo galeen, heshiiskii dowladda Itoobiya iyo ONLF dhex maray, arrimahaasi oo buugga si faahfaahsan Danjire Maxamed Cabdi Afey uu ugaga hadlay. Aan ku horumara marka shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida laga soo bilaabo shirkii Carte ee dalka Jabuuti lagu qabtay. Shirka Carte gogoshiisa waxaa dhigay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka xanuunsanayay dowladda Soomaaliya oo burburtay muddo 10 sano ahna markaasi dowlad la'aan ka jirtay, shacabkii dhibaato fara badan soo gaartay, dalkii burbur xoog leh markuu ku dhacay ayuu ka xanuunsaday, wuxuuna arkay inaan loo dulqaadan karin in Soomaaliya dowlad la'aan ay sii ahaato. Marka gogoshii dib u heshiisiinta Soomaalida ugu horeysay ayuu waxa uu dhigay Carta ee dalkaasi Jabuuti. Shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee dalka Jabuuti ka dhacay ee Carte natiijo wanaagsan ayaa kasoo baxday. Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa lagu soo doortay, dowladda ayaa lagu soo dhisay, dowlad iyo baarlamaankii ayaa lasoo dhisay. Soomaaliya ayayna dowladdii ay usoo dhaqaaqday magaalada Muqdisho, laakiin dhibaatooyin fara badan ayay ka shaqayn weysay, dhaqaale xumo iyo weliba faragelin wadamo shisheeye oo ugu horeyso dowladda Itoobiya. Kadib waxaa la bilaabay shirar kale oo la isugu keenayo Soomaalida, shirar lagu heshiisiinayo. Gogoshiisana waxaa dhigtay dowladda Kenya, waxaana shirarkaasi ay ka bilowdeen magaalada Eldoret ee ku yaala gobolka magaalada Eldoret oo ku taalla gobolka Rift Valley. Shirarkii markay dhowr bilood marba ay iska istaagaan, khilaaf fara badan shirarku uu hareeyo, xeelad cusub ayaa la isticmaalay oo ah in kowda horeba laga bilaabo dib u heshiisiinta dadka mas'uulka u ah dadka markaa iskhilaafsan. Waxaana dowladda Kenya ay u aragtay In ugu horreynba la heshiisiiyo Cabdulaahi Yuusuf oo dhinaca dowladda ka hor imaadsan u weyna hormuud u ahaa iyo weliba madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Cabdiqaasim. Taladaasi ah labadan shaqsi in la heshiisiyana waxay ka imaaday Danjire Maxamed Cabdi Afey, waxaana taladii la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya waqtigaasi oo ahaa Kalonzo Musyoka. Labadan mas-uul ayaa la isugu keenay guriga Kalonzo ayay ku kulmeen, waa la hadalsiiyey, way heshiiyeen. Marka ay heshiiyeen Cabdulaahi Yuusuf iyo weliba Cabdiqaasim, waxaynu ku heshiiyeen, waxa ay ku heshiiyeen waxay tahay in shirarka la wado, oo haddii Cabdulaahi Yuusuf lasoo doorto Cabdiqaasim uu la shaqeeyo Cabdulaahi Yuusuf, haddii Cabdiqaasim shirka lagu soo doortana Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ballanqaaday inuu la shaqeynayo madaxweyne Cabdiqaasim. Marka labadan mas-uul la heshiisiyey, iyaga ayaa dadka kale ku xirnaa ku taxnaa la hadlay, guul weyn ayaana laga gaaray sidii shirkii loo socodsiin lahaa. Isla markii waxaa la bilaabay in lasoo xulo xubnaha baarlamaanka ka midka noqonaya iyo weliba in la sameeyo dastuur kumeel gaar ah. Labadiina waa lagu guuleystay. Baarlamaan ayaa lasoo dhisay, dastuur kumeel gaar ah ayaana lagu heshiiyey. Kadibna waxaa loo gudbay in lasoo doorto madaxweyne, waxaana madaxweyne loo soo doortay Cabdilaahi Yuusuf. Cabdiqaasimna siduu marka hore uu ballanqaaday waxa uu soo dhaweeyey doorashada iyo natiijadii, wuxuuna sheegay uu shaaciyey inuu la shaqeynayo madaxweynaha lasoo doortay Cabdilaahi Yuusuf. Marka shirarka dib u heshiisiinta ee Soomaalida ee Kenya iyana guushaasi ay ku dhamaatay oo dowlad lagu soo dhisay, baarlamaan ayaa lasoo dhisay, madaxweynaha lasoo doortay, dastuurka meelgaar ahna waa la sameeyey. Kadib markii dowladda Cabdulaahi Yuusuf ay Nairobi ay muddo ka shaqeynaysay, culays weyn ayay waxay ku noqotay dowladda Kenya in dowlad kale xafiisyadeedii ay dalkan Kenya ay ka shaqeeyaan, dhaqaalaha ku baxay oo dowladda Kenya ay bixinaysay, iyo weliba culays fara badan oo dowladda Kenya markaas ay uga imaanayay mucaaradka oo u arkayay dowladda Kenya in wixii dalka Kenya ay ka qaban lahayd ay kaga mashquushay arrimaha Soomaaliya, dhaqaale fara badanna ay ku bixinayso arrimaha Soomaaliya. Marka waxay noqotay Cabdulaahi Yuusuf iyo dowladdiisa in la yiraahdaa dalkiina marka uu guura. Dowladda Cabdulaahi Yuusuf ay soo guurtay, waxayna caasimadda ay ka dhigteen magaalada Jowhar. Inay caasimadda magaalada Jowhar ay ka dhigtaan khilaaf kale ayay keentay, waxaana ku kala qaybsamay golihii wasiirada dowladda iyo weliba xubno ka tirsan dowladdii, kuwaasoo u arkayay in caasimadda Muqdisho ay ahaato Muqdisho la isugu tago, Muqdisho wax hagaajinta iyo dib u dhiska Soomaaliya Muqdisho laga soo bilaabo. Khilaafkii ayaa sii xoogaystay. Muqdishona waxaa xilliyadaasi ka bilowday maxaakiimtii. Sababta ay maxaakiimta ay u bilowdeen waxay ahayd maadaama dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, waxaa jiray tacadiyo iyo dil, dhac iyo kufsi fara badan oo dalka Soomaaliya guud ahaan ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho. Marka qabaa'ilka Muqdisho ayaa marba waxay samaysanayeen dowlad yar ama wax loo yaqaano maxkamada, oo qofkii laga gardarooda ama qofkii gardarooda la geeyo, lagu maxkamadeeyo ama lagu xaliyo khilaafyadaasi. Kadib ururkii maxaakiimtii hogaha waxay soo celiyeen rajadii shacabka Muqdisho. Waxay bilaabeen wax weyn ay ka qabteen arrimihii dhacii iyo kufsigii iyo boobkii magaalada ka jiray. Waxay bilaabeen nadaafadda inay ka shaqeeyaan, qashinkii iyo nadaafad xumida magaalada meelihii markaa ay haysteen ayay bilaabeen inay wax ka qabtaan. Waxay bilaabeen adeegyadii dowladda ay sameyn jirtay sida waxbarasho, iskuule ayay bilaabeen oo ay aas-aaseen. Shacabkii Muqdisho ayaa marka maxaakiimtii aad u soo dhaweeyey, waxayna noqdeen awood. Wixii markaa ka dambeeyey maxaakiimta marba marka kasii dambeysay way sii xoogeysanayeen, waxayna helayeen taageerada iyo shacabka magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan Soomaalida, Soomaali iyo guud ahaan Soomaali weyn. Waxa lagu taageera waxay tahay kow inay ka hor imaansanayeen ciidamo shisheeye inay Soomaaliya u tago, iyo weliba dadaalada nabadeynta iyo soo celinta bilicda magaalada Muqdisho ay markaa ay sameynayeen. Waxaa sidoo kale dhinaca kale xoogeystay khilaafka maxaakiimta u dhexeeya iyo weliba kan dowladda. Maxaakiimtiin waxay bilaabeen inay isu habeeyaan sidii dowladda oo kale, jagooyin ayay isku magacaabeen. Guddoomiyaha maxaakiimta Sheekh Shariif ayaa loo doortay, halka guddoomiyaha golaha shuuradana loo doortay Sheekh Xasan Daahir Caweys. Dhinaca kale dowladda mar walba beesha caalamka waxay ka codsanaysay in ciidamo nabad ilaalin loo soo diro. Arrinta khilaaf markuu sii xoogeysanayay wadamada deriska, gaar ahaan Kenya, waxay aragtay dowladda Soomaaliya haddii hadda aanan la taageerin inay halis ay ku jirto. Waxaa marka la bilaabay waan waan ah in la heshiisiiyo maxaakiimtii iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maxaakiimtii iyo dowladdii Soomaaliya, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Shirkii ugu horeeyey ee maxaakiimta iyo dowladda ay isugu yimaadeen lagu heshiisiinayo waxa uu ka dhacay magaalada Khartoum ee dalka Suudaan.
Martiqaadkaasi waxaa sameeyey madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, madaxweynihii Suudaan, waxaana sidoo kale shirkaasi aad u taageerayay Jaamacadda Carabta. Shirkii koowaad ayaa dhacay, waxaa fiican ayaa la isku gartay, waxaa fiican ayaa la isla gartay, waxaa lagu heshiiyey shir labaad in la isugu yimaado. Shirkii labaad ee Khartoum marka la isugu yimaado, shirka wuu furmi waayey, waxaa fara badan baa la isku qabsaday. Waxa ayna sidaas ay u dhacday sabab laba, waxaana sidaa ay u dhacday laba sabab oo waaweyn. Kow, maxaakiimta waxaa ku jiray rag xag jirin ah oo aan rabin dowladda in lala heshiiyo. Dadka ayaa ka dambeeyay in shirkii labaad ee Khartoum uu furmi waayey. Dhinaca dowladdana waxaa uu ka furmi waayey uu Danjire Maxamed Cabdi Afi buuggiisii Baadigoob Geeska Afrika uu ku qoray Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaaraha dowladda Cabdullaahi Yuusuf ahaa. Ergadii dowladda ka socotay ayuu galaangal xoog uu lahaa, isaga ayaana ergada soo magacaabay, wuxuuna ka hor imaansanaa in heshiis ay gaaraan dowladda iyo maxaakiimta, sababtoo ah wuxuu arkayay dowladda iyo maxaakiimta hadday heshiiyaan in ay imaanayso awood qaybsi, wuxuuna arkayay in xilkiisa ra'iisul wasaarenimo uu ku waayin karo haddii heshiis uu dhex maro maxaakiimta iyo dowladda Soomaaliya. Shirkii Khartoum wuu fashilmay. Marka shirkii Khartoum wuu fashilmay, ciidamadii Itoobiya ayaa Soomaaliya soo galay, dowladda Cabdullaahi Yuusuf taageeraya, ilaa iyo Xamar ayay aadeen, dagaaladii ayaa xoogaystay, maxaakiimta magaalada Muqdisho waa looga adkaaday, way ka soo baxeen, laba garab ayayna u kala baxeen. Garab waxay ahaayeen garabka Sheekh Shariif hogaaminayay, iyaga mar walba in wax walba heshiis lagu dhameeyay ayay rabeen. Garab kalena waxay ahayn rag dhalinyaro ah oo xag jirin ah, ugu dambeynna isu bedelay Al-Shabaab. Al-Shabaab hadda Soomaaliya ka dagaalanto oo dhibaatooyin fara badan sanadihii lasoo dhaafay ka geysanayay waxay ahayn garabka xag jirka ee maxaakiimta ka tirsanaa. Sheekooyinkan iyo arrimaha Soomaaliya haddaad ka heshay muuqaalka share dheh, sidoo kalena YouTube-kan subscribe dheh. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo ammaano Allah.